Akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2023-ka ayay maanta ka doodeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shirguddoonka kulanka waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana kulanka xaadiray xildhibaano gaaraya 174 xildhibaan. Ugu horeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Faarax ayaa sharaxay akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2023-ka.
Guddiga Maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee daraska miisaaniyadda 2023 si waafaqsan qodobka 86aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 46aad ee xoroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Cilmi wuxuu kalfadhigii labaad kulankii labaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabsoomay 30kii bishii 11aad 2022da ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee daraska miisaaniyadda sanadka 2023, isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddigan si waafaqsan qodobka 85aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 45aad ee xeroosaadka Aqalka Sare, sida uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo celiyo golaha si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad xeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 46 ee xeroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xirkii miisaaniyadda waa in xisaab xirka miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa ugu dambeyn 30ka Juun si waafaqsan qodobka 102 farqadda labaad ee xeroosaadka golaha, balse sida aad ka warqabtaan muddo 4 sano ah lama sameyn wax xisaab xir ah. Xisaab xirku waa gundhiga warbixinta miisaaniyadeedka oo laga qiyaas qaadan karo sanadka xiga, lagana dheehan karo xaqiiqada qoondada miisaaniyadda dowladda.
Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ah xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay in hoos u dhac uu ku yimid kabka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, isagoona ka hadlay waxyaabaha sababay.
Dakhliga deeqaha sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2023 marka loo eego sanadkii 2022dii waxaa jira hoos u dhac ku yimid kabka miisaaniyadda 2023. Isdhinka ka jira sanadka 2023da waxaa lagu micneeyey in deeqdii waddanka Imaaraadka Carabta ee sanadka 2023da ee go'day iyo hoos u dhac ku yimid deeqaha qabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka, World Bank, sida DPO, Development Policy Operation, iyo Midowda Yurub. Labadaas deeqoodba waxaa ku yimid hoos u dhac.
Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood waxa ay ka yeesheen miisaaniyadda 2023-ka, iyadoona xildhibaanada qaar su'aale ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cilmi.
Waxaanana horkeenay waa sharci, miisaaniyadana waxay ka mid tahay shuruucda dalka u yaallo ugu horeeyo, weliba lagu maamulayo dowladnimada. Marka hadday saas tahay, miisaaniyada wasaaradda iyo guddigaba mabdac caamka inay ku shaqeeyaan oo ah in cadaalad ay ku dhisnaato, hay'ooyinka kala duwanna sida duruufaha ay yihiin iyo sida xaalad markaa jirto looga qoondayo waa waajib idinka idin saaran wey. Guddoonka guddiga maaliyadda iyo guddoonkiisa iyo wasaaraddaba, sababtoo xildhibaanada uma helayaan marmar wakti badan, idinkaa laidin xilsaaray. Marka cadaalad inaad ku qiibisaan waa Mabda'a ugu weyn aan hadda meeshan ka sheegi lahaa. Mabda'a labaad, miisaaniyadda maadaama laga hadlayo dal asaga inuu isu tasho waay. Qoondada miisaaniyada masmahe dakhliga miisaaniyada gudaha in ahmiyada ugu weyn la saaraan aaminsanahay.
Fariintaas waxay ahayd ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga oo gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya? Ne waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ay maalintii leeyihin, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhaha jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaankaana loo kordhiyo.
Wasaariyaddaas waa in miisaaniyad badan loo qoro, sharciyada dalka oo dhanna lasoo marsiiyaa sida loo soo marsiiyo wasaaradda qorsheynta oo kale, si wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imaanaya ay marka hore ayagu uga soo reebaan wasaaraddaas, si loo helo wax aan la isku qabsanaynin oo nadiifa. Isku soo duuduubo, wasaaradda maaliyaddu yaysan noqonin qofkii ayadu intay qashay qaybinaysay, ayadoo ah inay ayadii iska bilowdo ee miisaaniyaddii oo dhan wasaaradda maaliyaddu ay ayada kow iska dhigto maahan. Waxaa la qayb shaaqad ama quuday, waxaa ka muuqata inay hadda ayada qofti quudanaysa ay tahay. Waxaa la rabaa inay noqoto wixii qadaayeen, maadaama iyadoo wixii qaybinayso.
Waxaan anugu wasiirka si sahlan u weydiin lahaa keliya, wasiirow, dad dhintay baa jira ama aan 5 sano 6 sano la arag meelay ka baxeen, lacagtoodii mushaarkiina xisaabbu ku dhacaa, kuwaa ma joojinaysaa? Asalaamu calaykum.
Gacanta labaad baan lahaa $50 baa laysiiyey baa maqlaysaa. Waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha dalkan lafdhabartiisay ka mid tahay dhaqaalaha xanaanada xooluhu. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa 1 milyan weeye, maxaa la yidhaha, 6 milyan weeye budgetkeeda. Wax qorshe ah oo ay dowladnimada ku leedahay ma jirto. Wasaaradda beeraha waa 1 milyan. Dalkaana waa ogtihiin inta uu dhulbeereedkiisu leegyahay iyo meeshii la rabay dadka in loo jiheeyo oo shaqooyin loogu abuuro oo dhallinyarada iyo dadka baagamuudada ah ee maalin walba cadowgu sida khaldan u adeegsanayaan looga hortago ayay ahaayeen kuwaas. Marka waxaan isleeyahay miisaaniyaddan ummadda Soomaaliyeed haddii ay aragto way ka naxaysaa runtii.
Doctor Xuseen Cilmi, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku saabsaneyd miisaaniyadda 2023-ka iyo korarka xilligan ay ku yimid.
Su-aashaasi waxay taabanaysaa muxuu ahaayey nidaamka fiscal federalismka, inaan muxuu ahaay dakhligu noqdo dakhli baahsan oo dhaqaalaheenu noqdo dhaqaalo dalka wada gaara, hadduu dakhli yahay iyo hadduu mogtay deeq yahayba, ee muxuu ahaayey dib u celin noqdaba. Waxa weeye waxaanu noo dejisan oonu commitment kula galay muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha, wasaaradda ka mid ah waajibaadkeeda asaasiga ah ee laga rabo bisha muxuu ahaayey Abril inay soo gebagabayso siyaasadda muxuu ahaayey federaaleynta ee dhaqaalaha. Siyaasadda federaaleynta ee dhaqaaluhu waa fiscal federalism wey. Maxay muxuu ahaayey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu maxay wada leeyihiin, maxay kala leeyihiin? Waa moogta, waa muhiim wey. Cashuurta gaarka u leeyihiin iyo cashuurta mid walba gaarka u leeyahay iyo cashuuraha ay wada leeyihiin ay qaybsanayaan waa noocee? Waa in moogta arrintaasi laga sameeyo siyaasad golaha la geeyo, waa in hadhow sharci loo bedelo oo sharci dalka ah oo markaa ku qotoma federaaleynta ku qotoma in muxuu ahaay runtii la sameeyo oo halkaa looga amba qaado in la sameeyo hay-adda muxuu aha qaranka ee muxuu ahaayey dakhliga guud ee qaranka in la sameeyo, National Revenue Authority in la sameeyo oo muxuu ahaa la wada leeyahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.